أن قلبي للحبيب على بعد ذاتي عنه وسقمي.
ربي بلغنا زيارة أحمد خير الخلق كلهم.
Waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta ka soo degay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Sheekh Ibraahim iyo jamiica uu hogaaminayo sheikha. Sheikha oo dhowaan u ambabaxay magaalooyinka barakeysan Maka iyo Madiinatul Munawwara. Sheikha ayaa u ambabaxay gudashada acmaasha cimrada, isagoona maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaan ku sugannahay xarunta howlka Sahal oo ay ku sugan yihiin xer iyo mashaayiqiin aad u tiro badan, kuwa u taagan soo dhaweynta shiikha. Intaas kadib waxaa kelimad soo dhaweyna goobta ka jeediyey Sheekh Cabdifataax Usuuli.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay baan mahadinaynaa noo soo nabad celiyey sheekheenii sharafta lahaa iyo wafdigii uu hogaaminayay sheekheenna Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Sheekh Ibraahim. Waxaan hadda in yar oo jamaacada ka mida iyo aniga aan ku sugannahay hoolkii Sahal. Waxaana sugaynaa soo gelista sheekha si aan ugu soo dhoweyno meeshaan, kadibna aan ugu gelbinno mawlicii oo jamaacadii ay diyaar ku tahay, insha Allah, idaa araada almawla. Marka insha Allah axbaabta wixii nala jooga waa nala joogaan, wixii kalene fogaan aragga ha nagala socdaan haddii Alla yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa gabdhaha jameecada oo qayb ka ahaa soo dhaweynta sheikha. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mid ka mid ah gabdhaha jameecada oo kelimad soo dhaweyna goobta ka jeedisay.
Bismillaah, waxaa halkan kusoo dhaweynaynaa sheekheena Sheekh Cabdirasaaq iyo hooyadeen macaan, hooyo Janaay, ee maxaa la oo ku maqnaa gudashada acmaasha cimrada. Waxaa leenahay soo dhawaada, nabad iyo kheyr iyo baraaro soo dhawaada. Annaga hordhac u ah qayb ka mid a xirta ah hordhac u nahay, qaybta kale waxay jirtaa mawlaca. Insha Allah waa idin soo dhaweynaynaa.
Intaas kadib sheikha ayaa loo gabi doonaa xaruntiisii mawlaca ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo ay ku sugan yihiin xer iyo mashaayiqiin aad u tiro badan. Insha Allahu tacaala nala socda.
بلغنا زيارة أحمد خير الخلق كلهم.
ربي بلغنا زيارة أحمد خير الخلق كلهم.
صاحبي من لي على وجبي منحل لأجسام منضرم.
ربي بلغنا زيارة أحمد خير الخلق كلهم.
حن قلبي للحبيب على بعد ذاتي عنه وسقمي.
ربي بلغنا زيارة أحمد خير الخلق كلهم.
وانحباسي عنه لزلل المبغض المفضي إلى سامي.
ربي بلغنا زيارة أحمد خير الخلق كلهم.
ورماني في فجاج أسى.
ربي بلغنا زيارته.
كأسير سود عن حرمي.
ربي بلغنا زيارته.
حرق قلبي فيه وغدرما.
ربي بلغنا زيارته.
نار وجدر فيه محتكم.
ربي بلغنا زيارته.
بت حيرانا وذا قلق رمقا طرفي وذا وجمي.
ربي بلغنا زيارة أحمد خير الخلق كلهم.
Soo galbinta shiikha kadib waxaa xarunta mawlaca ku sugnaa xerta jameecada, kuwa oo shiikha kusoo dhaweeyey qasiidooyin ammaan ah.
يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.
الله يا حبيبي يا.
محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين.
النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
الله يا ليس أزكى منك سلام قط يا جاد الحسين، يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات.
النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام.
الله
Intaas kadib Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale Sheekh Liibaan Diiriye ayaa xerta mid mid u salaan qaaday. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa gabdhaha jameecada xarunta Mowlacan, kuwa iyagana goobta ku akhrinaya qasiidooyin kala duwan. Intaas kadib waxaa kelimad soo dhaweyna goobta ka jeediyey qaar ka mid ah xerta Sheekh Cabdirasaaq.
Waxaan maanta iskugu imaanay soo dhoweyntiisa, waan ku faraxsannahay laqihiisa iyo la kulankiisa. Ducadiisa Allah noo aqbalo. Axbaabtana waxaan leenahay waajib la idinku lahayaa gudateen, haddana waa mahadsantihiin. Qofka sheekhiisa diinta Ilaahay soo gaarsiiyey inuu tacdiimiyo oo weyneeyo oo qiimo u lahaado oo wax diini ah. Waad ogtihiin Imaamu Shaafici wuxuu yidhi sheekhayga 40 sano ma aanan tukanin salaad ilaa sujuuddaan ugu duceynay. Jaceylka sheekhiisu meeshaasuu ka gaaray. Waan gaabinay xaqinilkula kamaana soo bixin. Sayidii waxaan ku leenahay naga saamax, qalbiyadeenna ku jecel oo faraha badan leh iyo tabarteenna yar isku darso. Soo dhowaaw magaaladaadii barakaysneed ee aad ku dhalato ku barbaartay, mawlicii aan ku wada wardin jirnay, axbaabtaadii oo rijaal iyo niswaad oo ku wada jecel, aadna kuugu faraxsan liqahaada. Maanta maalin weyn oo agteenna ku qiimo la waaye. Wakhtigoo yar awgiis axbaabta dhammaan waxaan ku hadlaa codkoodii.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadsan. Maanta waxaana soo gaaray sheeqaannii, murabbigeennii ayaa maanta na soo gaaray, soo guta acmaasha gudashada xajka cimrada ayaana soo gaaray. Sheekh soo dhawaaw, sheeqaana waxaa lana soo dhawaaw. Ilaahay noo nabad keenay, acmaashii iyo xabiibkii nagu salaamo na gaarsiiya, mahaddas iska leh. Sheekh soo dhawaaw, ku soo dhawaaw xertaadii iyo mawlacaagii iyo jamaacadaadii.
Gabagabada waxaa kelimad mahadcelina goobta ka jeediyey Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali.
Axbaabii fillaah, jazaakum allaahu khayran. Soo dhoweynta aad noo samayseen iyo ishawlidda aad ishawsheen waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna waa idinka ajar siinahayaa. Jazaakum allaahu khayran. Tillaabooyinkii aad soo qaadeen, kuwa xabiibka lagu siyaartay oo kacbada lagu dawaafay, Ilaahay ha idinkaga dhigo. Tillaabo walbood qaadeen dembi Allaha idinkaga daadiyo, darajana Allaha idinkugu dalliciyo. Waxaadna ku bishaaraysataan liqaa'ul ikhwaani sababulghufraani inuu yahay, liqaha ikhwaanku sababulghufraan inuu yahay. Kitaaban waxaan ku arkay ida altaqa almuslimaani wa tasaafaxaa lam tafruq akufuhumaa xataa yukfar dembuhumaa. Riwaayo kale waxay lahayd ay ku salliyaan nebiga. Laba qofoo muslimiina hadday isu yimaadaan ee ay isgacan qaadaan, dabadeedna ay nebiga ku salliyaan, gacnahoodu kala kici maayaan jeer dembigooda la dhaafo. Marka ku bishaaraysta kulankan Ilaahay inuu noogu dembi dhaafay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idinkaga nimid dhulkii barakaysnaa, Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kacbada annagoo iyadoo noo muuqato iyo dawaafkii kacbada dhexdeeda waan idinkugu soo ducaynay, dalkana waan ugu soo ducaynay, bayna Safaa walmarwana waan idinkugu soo ducaynay, Madiinatulmunawara rawdadii iyo Qubbatulkhadra hoosteedana waan idinkugu soo ducaynay. Nebigana salaam baan idinka gaarsiinay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Hadiyaddii aad noo dhiibteen waxaan idinkugu bishaaraynayaa, waxaan nebiga calayhi salaatu wasalaam dariixiisa ku soo khatinnay Ramadaankan aan hadda aannu cimraysanaynay iyo Ramadaankii ka horreeyey intii u dhaxaysay, salligii nebiga ee aad akhriseen 1,758,994,000 waa 1 bilyan, 1 milyaar, 1 milyaar iyo 758,994,000 oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hadiyad ah oon idinka sido ayaan xabiibka soo guddoonsiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka duceeyey gudoomiyaha golaha shuurada culimada Soomaaliyeed Sheekh Liibaan Diiriye oo ka mid ah mashaayikhинtii la socotay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali.
Salliga hadda uu sheekha sheegayana dariixa xabiibka agtiisa lagu hadiyeeyey, markhaatiyaan ahaa, garabkiisaan fadhiyey. Ilaahay waana aqbalay, dhammaantiinna wuu idin aqbalay. Saanta aad soo qaadeen xajan wa cumratan wa ziyaarata nabiy almustafa Allah idinkaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta wuu inaga xoreeyey, dunuubteenna wuu dhaafay. Liqaa'ul ikhwaani sababul ghufraani waaye, dunuubteenna Ilaahay waa dhaafay, dembi dambe Ilaahay naguma celiyo. Xabiibka yaqdatan Allah nagu tuso, yaqdatan Allah nagu tuso. Manaam waa looga dhargay, yaqdatan Allah nagu tuso. Maalinku ugu horeysay aan idinkugu bushaaraynayaa oo aan xabiibka soo salaannay bacda salaatu subxi ayaan bushaaro weyn arkay. Sheekhana waan u sheegay xabiibka biyo uu soo dhiibay oo Zamzam ah ayaana lagu rujeynaya anigii maaragtay. Markaasa waana ladiin imaan doonaa, xabiibkuna wuu idiin imaan doonaa insha Allahu tacaala. Manaaman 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 ma rabne, waxaan rabnaa yaqdatan inaan xabiib ku aragnay insha Allahu tacaala. Taasna waa ku bashaaraysanaysaan insha Allahu tacaala. Qalbigiina waasacsada, qalbigiina waasicsada insha Allahu tacaala. Haddii aad hesheen maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin, haddii aad hesheen oo sheekhiina maantay uu xabiibka idiin geeyey oo idinku sallimay, waxaa weye majaarsi idinkuma jiro, gacanta nebigaad ku jirtaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkama bixiyo, Ilaahay nagama bixiyo. Qalbigeena maxabada nebiga Allah ka buuxiyo, qalbigeena maxabada nebiga Allah ka buuxiyo.
النبي سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك.
Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.